Yaqaana ahayn TikTokay joogaan. Anagu dad gobnimaniyo ku dhintaan nahay, dad wax dilana waa nahay, dad wax nooleeyana waa nahay. Nimanka MJ Nairobi jooga anigu walaalahay ay ahaayeen, sababtoo ah markaan rabaan anu Gaalkacyaan ku dilaa haddaan u baahdo oo ay wax qaldaan. Inta kalena derisnimada oo wanaagsan, derisnimo ahaan aan ku difaaci jiray. Ogaadeen marka iyo annaga intaasaa naga dhexeyso. Yarkan finaanada gaduudana aan usoo noqonaa. Niman yow, nimanka Ogaadeen la yiraahdo, horta haddaa rabtiin inaa iga dhaadhicisiin aniga, 5 nin iyo 10 nin oo Ogaadeena waxay qabteen nin ilaa labada gacmoodna ka go-an, labada cagoodna ka go-an, hal il bes wax ku arko, xataa aan ordi karinoo garguuran karo bes. Markaasay daayeen intuu raalgelin bixiyay. Haddaa dhahdeen, brother, Ogaadeenkan 2024-ta muudka inay galaan baranayaan, sonkorta Ingiriisku siiyana webi ku dareen, dhulkii Soomaaliyeed intay ka joogeenna Kenya iyo Abi Axmed ay madaxweyne ka yihiin iyo ra-iisul wasaare, oo dhulkii Soomaaliyeed intay ka joogeen ayagu bixiyeen. Ilma aryaalo aqligaas ma keenayaan ay ninkaas labisan oo finaanada gaduudan ay daayaan. Ninkaas waa nin Ogaadeena, waa cunug xuno intay soo qabteen dheheen, "Kaale inaadeero, Habar Gidir iska dhig, aan video duubno." Habar Gidirniyo waa dad dadnimona ku dhimato, dadnimona ku noolaato, ku noolaadaan. Hadduu ninkaasi Habar Gidir yahay, maanta yarka MJ oo xalay guntu ay heshay in ka badanuu social media wareegi lahaa, waxa ku dhacay ka badanna waa loo geysan lahaa. Marka nimanka waxaana isku xalinaysiin oo aad nafta ku sasabaysiin joojiya. Yarkaasna suga ilaa lasoo qabanayo, maaragta uu dhahayo, "Nimayo, ani nin Ogaadeyna ahay," ama Gaariso uu live kasoo galayo, far uga dhacayso, video iska furana. Ogaadinka xataa ma yaqaanaan kaamirada sida loo layskaga ilaaliyo. Adinka MJ waxaa kusoo gabagabeynaya, walaalahayow, walaalkiin idinka weynaa markii Nairobi la joogo, xifaaltankii halkaas ka socdana, markaa anigu idin fasaxaa soo kaadinaysiin subaxii ilaa maqribkii. Marka niman yahow, fudaydka iska daaya, nafta ha sasabinina, iska daaya aad iyo aad.
Waayahay, bal muud gal Bas muud gal.
Nin wax bartay waxay soo qabatay. Axmed soo qab, Axmed soo qab, maanta noo comment ka lahaa.
Soo gal requestiga. Waa ujeedaan, horta ilaa soo qabsan requestiga soo galle. Waa ujeedaan, waxba anigu kule in loo jawaabo ma qabo, sababtoo ah Habargidir, qofka Habargidir afka Soomaaliga iyo milgaha afka Soomaaliga waa uu ka dayacan yahay. Waxba hadda kan waa Master Bean baa u saaran, doqonnimada Master Bean buu ka raacay, kulli waa wada Master Bean weeye. Waa in lagu ciyaaraa keliya, caqli ma jiro. Hadda wuxuu idin sheegay, muud galanaya, muud gal walaal Maxamedow. Hadda waxa uu idin sheegay yaa wax ka fahmay? Afka Soomaaliga Ilaah baa dadka kala siiya. Marka la hadlayo qofka Habargidir waa nothing, xabad af Soomaaligiisa ka fahmaysid, sababta waa walaa xaaga walaa xaaga weeye, laa xaaga walaa xaaga. Waxa weeye waxba nothing, waxba. Hadda wuxuu noo sheegayaa, wuxuu nooga sheekeynayaa Habargidir baa Nairobi wax ka ah. Habargidir Nairobi gorma wax ka noqoto walaale? Dukaan xataa kuma leh, maba qadeeyaan be. Waxaa nala aaday Mudug baa nala aaday. Warna Mudug haddii laga sheekeynayo, Baraxle baa ka digtaa walaalow. Baraxley buush ma kaaga dhisaa? Meeshaan buushushu ka dhisan yihiin ba unbaa degan tahay. Haddii aad tahay nin aarsanaya ama nin wax yeelanaya, hadda waa adaa afkaaga isku dilaya. Diyaarad baa laygu rusheeyey. Ma Aadan mahad baa waxay noqdeen Ruushka noqday? Ma Aadan mahad baa waxay noqdeen waxa weye mataqaanaa Maraykan noqday? Waa caqliga Habargirto hataa qofka hadal kusoo laabanaya xataa ma yaqaano. Wuxuu ku leeyahay anigu block ayuu igu xiray. Fiir, Habargirto waa kaa waxbuu soo qoraya, block baa igu xiray buu leeyahay. Walaal, haddii block aan ku saaro, qolka miyaa joogi lahayd? Habargidirtu waxna ma qoraan, waxna ma akhriya. Markaa leeyahay waa dad cawaan, waa saan oo kale, block baa saaran buu leeyahay. War soo qabso. Alla niyo, qofka hadduu jaahil yahay oo masay yahay oo uusan waxna qorin waxna akhrin, waa dhibaato. Habargidirtu dadku waxay u haystaan dad caadiya oo nool nool oo bini aadan ah. Waa kan commenti buu soo qorayaa, isna wuxuu leeyahay block baa saaran.
Soo qabade, waa kana uu soo qabsaday, soo qabsan iyo qofsadaas ku qarinay. Fiiri.
War wallahi ma soo qabsano bilaahi.
Ay, Axmed soo qabso, Axmed soo qabso.
Xasan yidku Yusuf gaarine, ninka block baa saarta buu soo qoray, soo si wax soo qoraya, si block saaray.
May bay fiiri, oo ku fogaatay, oo ku fogaatay ninka. Soo qabso, Axmed, soo qabso.
Alla niyo, alla niyo, Habargidiray, Habargidiray, jaahilnimada joojiya, wax barta. Habargidiray, iskuulaadka gala, adduunka wax la qaybsada. Habargidiray, comment baa lasoo qorayaa, blockna waa isaaray buu soo qorayaa. Alla niyo, jaahilnimada xumaa. Hadduu qofku jaahil yahay oo awgihii jaahil ahaa, waxna uusan qorin jirin, waxna uusan aqrin jirin, noocaan u noqonaya. Laa ilaaha illa Allah. Marka ninkan la isaga iska daaya, isaga hadalkiisa isku dilay. Wuxuu leeyahay Aadan mahad baa diyaarad igu rusheeyey, baa igu rusheeyey, waa aarsadaa. Iyo Aadan mahad baa Maraykan noqday, wallahi isma qabato. Okay.
Xidig fiiri xidigta kale usoo qabanayo.
Aa walaal Xasan.
Axmed soo qabta.
Yaa walaal.
Ninkan inuu soo qabto ma ogola miyaa?
War hadda si requestiga soo galle, maxaa ugu qoran? Anaa invite ku diraaye.
Nin wax bartay.
Axmed
Inaan ogsiinayo mudiga horta aan soo qabtee. Inaan maxaa ugu qoran Cabdisaaqow?
Anwar ani saaxiibkii Anwar.
Caawa kuu fadhiyaa yaa akhi.
Ugu qoran Axmed Axmed. Axmed.
Hayo ogsiinaya inaa yar. Maxaa ugu qoran inaa yar? Ii sheeg Cabdisaaqow, ii sheeg.
Waxa uu qoran sug ah kor u raacay. Axmed Axmed ugu qoran Axmed.
Suginaya marka commentigiisa. Haa, waa kan. Waa soo qabsaday oo uu kuu soo diran adeer. Ah, waa kan. Haye, blog miyaa saare marka?
Hadda Hadda block ka qaada, hadda block ka qaada.
Fiiriya.
Axmed ku soco.
See uga qaada blog? Soo commentiga soo qorayay. Allah niyo habar gidir jaahilsana.
Waa ku jiraa wadaye.
Anu habar gidir jaahilsana waryaaye. Haddii blog habar gidir midda TikTok idinka sheegayaa, haddii qofka blog la saaro, qofku qolko dhan buu ka baxaa, xataa comment ma qori karo, lama arki, xataa qolka ma arki karo ilaa laga qaado.
Hadda Waa mahadsan.
Kabacdi markuu soo galo uu comment soo qori karaa.
Niyo Nacas baa taa ima tuurteena, ku soco, anaa jawaab ku haya, ku soco. Marka hore ay tuurtay nacas iyo.
Bal haye, hadalka qaada marka.
Ay ku soo Axmed.
Sida isagaa baa ku siiyey sida haye hadalka.
Nin horta waxaa leeyahay, horta waxaa lii fani faqiiq meeshaan baa la fadhiisa ilaa maanta warkaa waa dhegeysanayay. Hadda waxaa la tahay waxaa weye aabo kani kan yar iga celi kaweyn baa iska celin. Horta meesha caa waxaa la fadhiistaa waa calaacal iyo doqonnimo xumo weeye. Habargeedana aarsadaayo sacadaa iska celiya. War waxaa la meedkii u dambeeyey waxaa la iskii shal la sii siday shalaa 200 halaad kaa qaato kugu dilay. Horta aarsanaysa horta afar habeen kama soo wareegan, horta aars taasaa ka tahay. Yacni karti aad ku aarsida meesha lama fadhisid ilaa maantana waxaa ku calaacalaysaa wiilkaa meesha fadhiya. Horta wiilkaas meesha fadhiya nin horta habargeeda inuu yahay ma hubo inuu yahay, laakiin hadduu yahay xataa yani annaga ogaadeen dad is yaqaana oo yacni waxa weeye haddaan wax dilaynin annaga waxaan nahay dad aan si allala sida nuucee doona wax u dila oo anaga hadda maanta tilmaamna looma sheegayo. Meeshii aad mar meegan maanta umaada soo fadhiisan inaad u jawaabtid yacni ogaadeen adeer waa soo cabsatay, ma aarsan kartid, ma jeerteen baa tahay, waa lagu yaqaanaa. Yacni saasaa weligaa la afka lagaaga kaban jiray. Yacni taariikh xumo waa aarsadaa buu yidhi. Hal maalin baa 1500 hafri ama kaaga dilay. Halkee ku aarsatay? Halkee joogtaa maanta se? Waryaa heer waxaa gaartay aad cabsi. Anigu horta waa isku cadaan nin saacado riirolaana. Waryaa heer waxaa gaartay aad garoomada cayaaraha aad magaca ku qoratid. Madaxa buu ahaa General Qooj, halkaan iigu qor qoor salax maalin kasta ay la daba fadhiisaa kiiso. Nin kasta oo anaga hadda waxaa go'aan ku gaarno soo caanbaxa oo habar gidir ama saacad riilo inaan magaceena taalo aad ugu dhistay Gaalkacyo. Had maalin waxaan ka qabanay meel Cabdi Qaybdiyo nool baa dabcan inaad taalo u dhistaan baa derbi ku qorteen. Markaasaan war waa noolyahay weli ku suga markuu dhintaad ku qoraysaan. Adeer waa is ognahay, dad isku taariikh yaqaanaa nahay. Yacni waxaa la yidhi calaacalka heer maanta wuxuu gaarsiiyey aad ogaadeen kasoo carartaa tiraadid Hobyo ka sheekeynaya boqorka ahaan jiray. War Hobyo waa lagugu soo wasi halkaa hata kaa soo cershaan ilaa iyo waxaan ku geeyey halkaa. Mid kasta waxaad ogaataa inaad ficil aadan lahayn. Waraa MJ o alb waxa ku waardiye jiray nimankaas leelkaasi hayn leelkaasna madaxa madoobeeya meesha geey waa arag adaa dad ugu hiilo dhowaa. Shalay maadaraad waxaa ku calacalaysay saacado hadda haddaa kasoo jeesataan leelkaas annagaa ku xigna ogaada, waa ku xigtiin hadda waaba ii saahsantihiin inaad dhaafin ogaada. Marka adeer waxa weye wax lala googoosto ma tihid. Wiil yar waxaa taqolod soo furtay xataa hiidku gaarayo gabar iyo nin iyo aamu xataa ma aamusi karto. Waryaa fiiri qolka intaa ku jirta ragga ugu qayba meega hal hal u sii. Waxaa rabtaa inaad hal saac hadashid caawra nac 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 tiraahdo. Mid kaas caqli xumadaada maanta waxaa kaa dhaadhacsan habargeed ha ku aartay intaa fuusta ku riixdid oo waxaa rabtaa inaa maanta inaa ogaadeen intaa caymo aan dilno. Waryaa ogaadeen cabsi aad ka qabtid baa hadda halkaa qofta usoo furateen. Maanta qol waxaa ark ilaa iyo shalay ilaa hadda 250 qol oo waxaa arka majeertan ka calacalahay ilaa xalay. Oohin ma aarsan karaan, ma aarsan kartiin adeer. Aniga waa taqaanaa habargidiraan xabaddan kasoo bilaabo Soomaaliya gees gees dadkaan u jeedid kulli xuduudda Kenya xagga usoo dhaafsin karaa. Aniga rayadaa tihiin kulligiin xataa ogaadeen labsi caqliisu qabaa mogta inuusan maanta nin saacad ama habar gidiri xataa uusan dhihi karin joog xataa nin ima oran karo. War ani dadka waxaan ka cayaaro xuduudaha adiguna waxaa kugu garaacahayaa waa aragtay maanta wiil yar oo waa ka soo hadda wiilkaas meesha waxaa usoo
Feeraha.
Baa banaanka lagu sameeyaa.
dhigateen Waxay rabteen inaan u aarno oo aan ogaadeen oo aan afka garacno. Maya, aan ogaadeen far saareen maanta, wallahi aan far saarin xashaalila. Waxaa rabnaa ogaadeen xalan waana soo waceen raali. Annaga wiilkaas waxay yidhahdeen sacado ama habargida wax yarnoo sugaya yidhahdeen shan kalaan ku daraynaayo oo macnaha waxaan sugaynaa hal tilaabo oo MJ oil uu qaado. Waxaan rabnaa 30 inaan ku dhufanno. Adeer maxaa adiga laftirkaa hadda caabsaan u hadlaysid ha cayn hadda maanta anigu waa kula talinayaa wiilkaaga calacalahayo ogaadeen afka bixi waa lagugu soo socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi nimankaa way saarsadeen cag dheer af dheer gus dheer bay idinka dhigayaan. Marka ku soco hiidkaa ku gaareen hanay tuurin Nuclear kugu dhufanaya.
Waayahay, balmuud gal marka. Niyo horta mid baa idiin sheegaya balmuud taada marka.
Qofkan horta waa qof bal mudgal ah, mudgal, mudgal, adiguna mudgal. Horta niyow, qofkan waa qof jaahila oo masay ah. Su-aal la weydiin weydiinayo Soomaaliyey: qof walbo Habar Gidira carabka maxaa jaray? Maxaa carabi ka dhigay qof walbo Habar Gidira? Dhalinyarada Habar Gidir markay hadlayso kulli wada fiiriya. Hadda Maawel baa ujeedaan, waa Habar Gidir, carabka haaf baa maqan, waa ujeedeen. Kan hadda waa ujeedaan oo hadda Axmed ugu qoran tahay, carabka dhanka midig baa haaf dhan baa dilaacsan, waa uu maqan yahay carabka. Carabka waxa weeye waxba hadalkiisa waxa laga fahmayo. Cabdirasaaq oo saaxiibkii waa ujeedaan, isaga ruuxiisa carabku waa maqan yahay. Waana wax iska caadiya oo odaygii Suldaan Cali Yuusuf Kenadiid, qofka Habargidir markuu dhasho waa loo keeni jiray carabku, wuxuu kaga dirin jiray madanu, kaga dhigin jiray madano. Habargidirto dhan waa carabka oo dhan. Hadda Axmed waxaa laga yaabaa haddii dhegtiisa la fiiriyo, wiil waxa weeye reer Mahada oo Aadan Mahada wuxuu ugu dhintay sumad baa ugu dhigan halka, isku tallaab baa kaga taallaa, carabkana madana kaga dhigsan. Qofka Habargidir af Soomaali baba yaqaanaba. Dadadadadadada waxa uu hadda ka hadli miyaa jira? Taariikh buu iga sheekeeyey. War anigu ninkii Hobyo kugu gumaystay baan ahay niyo. Ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye. Dhul baa qaati bay leedahay, godad iyo gacma fale iyo meeye yaa iska leh. Dad baa aarsadaa bay leedahay.
Habargidir.
Daahir Caloosho adeeradii ma soo aarto. Mudgal xidigta iga qoran walaal, mudgal mutaabo. Waxbaa aarsadaa bay leedahay. Axmedow, awaa carab kale adeerkaa Daahir Calasow oo 60 jir ah waa kaala ka fadhiya, adeeradii ma usoo aarto haddaa wax aarsanayso. Doqon yaa doqonta dhashay. Meeda duuxadii Mudug? Yaa la wareegay duuxadii Mudug? Yaa qaatay? Soo wiilal Aadan Mahada ma joogaan? Adeerka halkaa saaran Maawel ba hadda wuxuu ku lahaa diyaarad baa laygu rushay. Ma Aadan Mahad baa diyaarada qaatay oo waxa weeye noqday, waxay noqdeen Maraykan iyo Ruushka ayaa noqday. Habargudurtu waa dad cawaana wey, dad lala sheekaysto maaha. Waa dadkan maanta Muqdisho ku mudaharaadaya, waxa weeye buushashka la dejinayo. Qofka Habargidir anu maba aaminsanaba in la yeesuu aaminsan yahay. Waa abiyuusan yahay, caadi u abiyuusan yahay. Carabkaa la wada calisanayaa, taariikh lama yaqaano, af Soomaali lama yaqaano, waxba lama oga. Qofka Habargidir isagoo dhaawaca oo awoyaashii maqan yihiin TikTok bay fadhiyaan, 60 jiradaadi awoyaashood maqan yihiin. Cabdulla iyo Cawareer miyaa la oran jiray? Cabdulla iyo Cawareer, xataa qabiiladooda magacyadooda ka hor Cabdulla iyo Cawareer baa lagu leeyahay. Meeye awoyaashaa? Qabrigoodii miyaa garanaysaa? Waa maya. Godadii Gacma Fale miyaa ogtahay waxa ka dhacay? Waa maya. Hobyo waxa ka dhacay miyaa ogtahay? Waa maya. Mudug waxaa ka tegan tahay Baraxlay. Baraxlay buush makaaga dhisaa, habeenka aruuska makaaga shida. Waa goorma? Waa taariikh soo jirtay. Buushash madaxaasaa iskugula jira, waxaa moodaa isku raran. Qofka Habargidir baa ku dhex jira, muufo iyo digir baa lagu cunayaa. Habargidir waa qaawan yahay qofka Habargidir, waa masay weeye. Lamana salaamo, taariikh male weligood. Waxa weye mataqaanaa, taariikh male. Hadday dagaal noqotana Habargidir baa tahay, ukuntaa dabada iska gelinaysaan walaalle, sida caadiga ah. Haye. Qof Habargidir hadli kale miyuu ku jira? Carabkay wada calishanayaan. Mid laba kelmo oo fasiixa oo hadalkiisa aa ka maqli karto ma jirto. Kulli waa wada blue makeup. Bal blue makeup hadduu ku yidhahdo waa kuu sheekeynayaa ama taariikh baa kaaga sheekeynayaa, waa un iskaga raaxaysanaysaa. Ogti aad baa loo jilicsan yahay. Ilma adeerayaal, dhaqankan hadda namastiina waa wax caadi oo laydin baray. Ragga markaa hor fadhiisataan qofka Habargidir, qofka ninka ragga waa la dilaa, xabad baa lagu dhuftaa, ilkaha laga tuuraa. Qofka Habargidir markuu arko inaad dilayso, labada gacmood buu xabadka iska saarayaan namas.
Nijaastu dhashay.